Munaasabadan oo ahayd mid ay xilka ku wareejinayeen maamulayaashii hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle ayaa waxay maanta ka dhacday magaalada Buuhoodle. Munaasabadaas oo ay kasoo qayb galeen bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle, waxgarad, oqaal, dhalinyaro, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyna waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha magaalada Buuhoodle, Maxamuud Cali Faarax Dhaga Buro, isagoona soo dhaweeyey xil wareejinta ay sameeyeen guddidii hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle.
Horumar oo uu gaadhay gobolku. Waxaan kale oo dhammaan intaa waxaan xusayaa oo kale magaalada Buuhoodle. Markaa hadal kale waxaan ku soo socdaa waxaa weeye, magaalada Buuhoodle waa magaalo siyaasad ahaan xuduudi marto oo u qaybsan laba dal, juquraafi ahaanna waa hal magaalo. Markay sidaa tahay, waxaan idiin sheegayaa qofka reer Buuhoodle, ama ha deganaado shaxda ama meel ka shishaysa, ama ha deganaado soo joogta iyo meel ka shishaysa, dadka reer Buuhoodle waa isku dan. Dadka reer Buuhoodle waa isku dan.
Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay guddidii hore ee garoonka, Cumar Cabdi Haaruun iyo Xasan Faarax Baab, oo kamid ah guddidii hore ee garoonka gacanta ku haysay.
Arrintaa degaan ahaan annagaa isugu xilqaanay ee cid noo dirtay oo annaga mashruuc ahaan noogu dirtay oo hawshaana hawlgelisay ma jirta. Waxaanu degaanka aan waxu qabanno ko halkaa markii aan muddo ka shaqaynaynayna waxaan u bandhignay dadweynaha, waxaanu ka xayirnay siyaasad, howlgal kale, maamul waxoo degaankaa ha noqoto. Sidaasaan marka hore hawshaa ku qabannay. Intaa muddada leegna wax dan oo annagu aanu leenoo qabsanay ma jirto.
Maanta laga bilaabo airportka shaqa aan ku darsanayaa ma jirto. Ninkii ogaado ogaada.
Intaa kadibna waxaa munaasabada ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay oo iskugu jirta uqaal, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Airportkaasi 4 sannadood 24 habeen baa dheer maanta. Muddadaa uu soo socday hawl badan baa gashay, xoog badan baa galay, maskax badan baa gashay. Dadka dibaddii ha u badnaada qurbajoogtii, dadka guduhuna xooggii bay ku darsadeen, taladii bay wax kaga darsadeen. Iyadoo intaasoo dhami jirto, weeraro badan baa lagu soo qaaday, sida xaqiiqda ee hawoodanadii airportka halka ka sheegayeen Xasan iyo Cumar labaduba halka ka sheegeen. Waxay gaadhay in si kasta loo caraqaladeeyo airport inaanu Buuhoodle ka dhisnay. Anugu walaalkay Khadar Xaajaamo oo soo degaya igala soo hadlay Herar, wuxuu igu yiri Gaalkacyaa ka degayaa. Afar gaari oo ingeelaan subaxii soo fuulay ilaa Gaalkacyo. Waxaa loo baahan yahay dadku iyagoo Ilaahay ka baqaya oo islaamnimada xeerinaya oo tolnimada xeerinaya in ay isku si u fakaraan. Waxaana waa dan guud, maaha wax qof leeyahay, maaha wax shaksi leeyahay. Sanad iyo bar hawshaas way fadhiday. Alaabta China ka timaado waxaa loo baahan yahay inay duhurkii timaado Buuhoodle si ay wadleerka loo gasho.
Airportku wuxuu ahaa nimankii ka soo shaqeeyey baa ka sheekeeyey. Iyaga waxaanu u horumarinaynaa biladaha, biladna ha la siiyo, waana geshiyoobeeno, geshigiina ha laga bixiyo, si waxaana ha laysaga amba bixiyo. Dadka lagu iyaga intaasaan kaga baxayaa. Dadka lagu bedelayo waxaanu ka codsanaynaa dad wanaagsan oo nadiifa oo haddii Alla kuu roon yahay aayaheenna meeshaasi waa bade, bad inoogama duwana. Saaka haddaynu samayna bad kama duwana.
Waxaan ku caddaynaynaa inuu dhammaaday khilaafkii soo taxnaa ee dhammaystirka airportka Buuhoodle ama gobolka Cayn. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan ugu baaqaynaa qurba joogta iyo guda joogta, khaasatan dadka horumarka jecel ee gobolka Cayn ee ama deegaamada Khaatumo, soo Sanaag iyo Cayn u dhashay, inay ka qayb qaataan dhammaystirka airportka.
Airportka hablihii waday baan ka mid ahaa. Qurbajoogta ilaa maalintuu bilaabmay ilaa maanta waday baan ka mid ahaa. Aad baan ugu faraxsanay aragtidiisa, weynaantiisa. Aad baan u salaamaya raggii waday, aad iyo aad isu xilqaamay, fikradaha culus keenay, muujiyey ee maalkii dadweynaha muujiyey. Aad baan idiin salaamayaa.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle ayaa la bilaabay 2009-kii, isagoona soo maray marxalado kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, guddidan loo xilsaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle ayaa waxaa la filayaa in ay qayb weyn ka qaataan dhismaha garoonka ee magaalada Buuhoodle. Haddaba munaasabadan ay xilka ku wareejinayeen guddidii hore ee gacanta ku haysay garoonka diyaaradaha ayaa waxa ay kusoo dhammaatay jawi aada u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.